Magacayga waxaa la yihahdaa Cusmaan Jimcaale Bardad Qaasin. Waxaan ka soo laabtay qaxootiga Kenya. Waxaan deganahay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Dalcadda. Farmasihaygan waxaa la yihahdaa Alnur Pharmacy. Waxay soo raray UNHCR ARC ayaa tababar ii qabatay. Tababar markaa ii qabatay, waxay igu wareejisay shirkadda Kibis. Kibis markaa igu wareejisay, Kibis waxay i siisay lacag oo maalgelin ah oo nolosheeda aan ku dibiro. Lacagta ayada ahayd $700 ayay ahayd. Farmasiya ayaan ka bilaabay. $700 waxaan iska gudayay muddo hal sano ah. Bishiina waxaan iska bixinaya $58. Halka sano markaa ii dhamaatay kabacdina waxaan ka codsaday haddana lacag maalkii inaan lacag kale lii siiyo. Lacagtii kale markii lii siiyey, waxaan codsaday waa lii siiyey. Haddana farmasihii kalean sii samaystay. Farmasihii asaga ahaa nin kalean ka shaqaalaysii. Farmasihii haddana waa ii shaqayn hayaa, alxamdulilaahi. Lacagtana waxaa waaye $2,000 lacag ayaa lii siiyo, liigu maalgeli.
Meeshaan waxaa iskale Cismaan Jimcaale Barded, asaga ayaa i shaqaaleysiiyey. Lacagaha aan ka qaato waxyaaba waxay iga saacidaan waxyaabo badan aan meeshaan lagu soo koobi karin, sida baahida xaafadda ka jirto iyo tan dadkeeda kale iyo tan waxbarashada carruurteeda iyo macnaha aniga naftirkeyga, waxyaabo badan ay iga saacidayaan.
Hadda waxaan shaqaaleysiiyey laba qofood. Shaqadan hadda alxamdulilah wataan. Sanadkan hortana waxaan rajaynayaa inaan saddex qofood ama afar qofood aan shaqo abuur u sameeyo, ay ka faa'iidaystaan ayagana.
Awal hore intaan shaqo ma aragtay oo inta aan ka helin ka hor, waxaan ahay nin shaqo la'aan oo iska joogo. Haddan maasha Allah waa shaqeeyaa, nin oo maaragtay biilkiisa dhacsadan ahay. Marka shaqaalnimadana waa ku faraxsanna. Weli waxaan rajaynaynaa shirkadda maaragtay dad badan inaan sii noqono oo maaragtay ay sii ballaarta arrinta aan wadno, insha Allah.
Cabdiqaadir macalin waa usoo bixinaa kaan Cabdiqaadir agti banaan ma geenaade.
Markii oo hadda dhaqaalaha aan helyooliya oo farmasiyahan aan ii shaqeeyey oo mid kale ii dhalay, haddana alxamdulilaahi ilmahaygana iskuul ayaan ugu baxsadaa, dugsi ayaan ka baxsadaa, biilkaygana waa ku aadanahay hadda alxamdulilaahi. Guryana waa ka dhistay hadda, boosna waa ka gatay. Haddana dadka magaalada ayaan ka mid ahay. Xaaladda jawiga ee magaaladana waa la qabsaday, hadda wax dhibaataa ma qabo alxamdulilah. Waxaan wax u sii gudbinayaa dadka naafada ah. Naafanimada ma aha lixaadka, waa qalbiga. Qofka bani aadamka hadduu qalbiga qabo, lixaadkiisa waa kaamil. Waayo wax qabsashada waa ilhaamid oo Ilaahay kugu abuuray oo qalbigaada uu Ilaahay geliyey, fahankaada Ilaahay uu geliyey waaye. Waxaa u sii sheegaa dadka naafada ah oo ku nool Jubbaland inay shaqaystaan oo alxamdulilaahi oo moraalkoodana ay dhisaan oo ay ku daysadaan aniga hadda. Waayo aniga waxaan ahay nin naafe ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u tagaan Kibis, ay ka qaataan dhaqaalaha si ay noloshooda u dibiraan, ay xoolihii iskaga soo celiyaan. Intaas ayaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed.